Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku qada dhigi doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo lagu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa, waxaana ku sugan oo sidoo kale lagu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in labada wadan waa Itoobiya iyo Soomaaliya ay ka kaabi doonto xaaladaha amniga iyo weliba dhanka dhaqaalaha kabista. Waxaana la tilmaamayaa in Geeska Afrika uu ka socdo xulufaysi ballaaran ay dalka Talyaanigu ay doonayaan in ay ku yeeshaan xulufaysi ballaaran. Haddaba xogta iyo siyaasadda ku gadaaman ayaan daawadayaal idinka haynaa oo aan barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan arrimaha ka dambeeya oo ay ka hadleen siyaasiyiinta iyo dadka falanqeeya xaaladda Geeska Afrika. Magaalada Jigjigana waxaa ka dhacay afurwadareed ay ka dhacday ceebtii Watergate, sida ay tilmaamayaan wararka naga soo gaaraya magaalada Jigjiga. Waxaa la tilmaamayaa in dowladdu ay bixisay qandaraasyo afurwadareed ah, taasi oo ku noqotay caqabadba dadkii Soomaa ee ku noolaa magaalada Jigjiga. Haddaba ceebta iyo qaabka ay dowladdu wax u maaraysay iyo dhibaatada ku dhacday dadkii kasoo qaybgalahayay ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Waxaana ku sugnaa goobta madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo la tilmaamaya hawshan in laga soo minguuriyey magaalada Addis Ababa iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed oo inta badan la afura, aan idhaahdee xilliyada afurka soomankii hore iyo kuwan dambeba isku dayay inuu la afuro muslimiinta ku nool magaalada Addis Ababa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qada dhigi doonaa Gooja Cadde oo go'doon la geliyay kadib markii cutubyo ka tirsan xoogaga SSC ay judgooyo u dhigeen wadadii ama saadkii uga imanaya dhanka ayaa Hargeysa iyo Burco, wadadii isku xidhaysay oo ay jareen. Waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi uu ka bilaabmo dagaal xoogan u dhexeeya xoogaga SSC iyo weliba ciidamada maamulka Somaliland. Magaalada Muqdishona dadka ku nool ayaa soo dhaweeyey ciidamo dhowaan lagu soo daadiyey magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la tilmaamayo in mushaarkooda iyo weliba gacanta ay ku hayn doonaan dowladda Imaaraadka. Laakiin dadka ayaa la tilmaamaya inay si fiican oola dhaqmahayaan ciidamadan, taasi oo dadka Muqdisho wax laga weydiiyey ay tilmaameen inay yihiin ciidamadii ugu akhlaaqda iyo tababarka wanaagsanaa ee lagu soo daadiya magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Gooni Bidhaan iyo weliba saaxiibkay Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Haddaba haddii aan ku horeeyo jidgooyada loo dhigay ciidamada maamulka Somaliland ee ay u dhigeen xoogaga SSC ayaan ku horeynaynaa, iyo dagaalka laga cabsi qabo inuu dhex maro xoogaga SSC iyo weliba maamulka Somaliland. Gooni, kusoo dhawow.
Waa ku dhowahay, waa mahadsantahay Axmed.
Jidgooyadan la tilmaamay in ay dee dhex marto loo dhigay, aan idhaahdee Gooja Cadde, maxay keensan kartaa baad is leedahay?
Wallaahi jidgooyada waxaa la dhihi karaa jidgooyo aada u weyn waa jidgooyada loo dhigay nimankani. Marka xaaladda way adag tahay.
Haye.
Waxaa la dhihi karaa marba haddii dhuuxa dhoodiyeed laga jaray, waa wadadii muhiimka ahayd ee dhaawacyada iyo meedadka ay marsiin jireen ciidamada Somaliland.
Haye.
Marka jidkan waxaa la dhihi karaa waa jid aada muhiim ugu ahaa Somaliland.
Haye.
Waxay sheegeen marka inay waddadaasi xirantay, waddo dambe oo la mari karo oo ay u gudbi karaan ama Hargeysa isaga gudbi karaan inaysan jirin. Marka waxay kale caddeeyeen in dadka kale ee meeshaas maraya ama wadamada kale ama Etoobiya meelo kale ka imaanaya inaysan waxba dhibaataa lahayn, laakiin aysan mari karin ciidanka Somaliland. Waa cutub muhiim ah oo meel muhiima xiray, waxayna sheegeen in isbuuca soo socda ay maqli doonaan SSC war ay ku farxaan oo ay ku seexan karaan inay maqli doonaan. Laakiin wuxuu yidhi warkaas wuxuu qaraar u yahay Somaliland oo war ay ku farxi doonaan uma noqon doono. Marka waxay u qabteen muddo hal isbuuca in lagu soo afjari doono nimanka la yihahdo Goojacade, nimanka ku aruursan SSC da, nimanka Goojacad ku aruursan ee Somaliland, inay SSC soo afjari doonto. Marka guul aada u weyn ayay micnaha u ballan qaadeen. Waa la arki doonaa haddii ay guushis ka dhabeeyaan, laakiin waxaa dhihi karaa hadda Somaliland ku sugan Goojacad iyo Laascaanood go-doon ayay ku jiraan. Go-doonkaasna wuxuu keeni karaa in xaaladdu ay kasii darto, in ciidamo kale ay soo kordhiso Somaliland, kadibna ay ciidamadaas waddada xiray ay iska wareejiso. Haddii taas samey weyso, go-doonka ay ciidamada ku jiri doonaan, sahay dambe iyo wax dambe oo imaanayana ma jirto. Marka Muuse Biixi Cabdi qorshe kale inuu la yimaado siduu asaga wax ku xali lahaa isaga u taalla Fargodob.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waan eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Gooja Cadde iyo deegaanadaasi. Maanta waxaa gaadhay magaalada Addis Ababa laguna soo dhoweeyey Bole International, waa garoonka ku yaala magaalada Addis Ababa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa magaaladaasi soo booqatay waa Addis Ababa ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga. Haddaba waxaa la tilmaamayaa inay qorshe ka leedahay labada dowladood, waa Soomaaliya iyo dalkaasi Ethiopia. Arrintan oo waxaa u kuurgalahaya saaxiibkay Bidhaan oo inta badan indhaha ku hayay arrintan. Haddaba waxaan ka weydiinay Bidhaanow, bal ku soo dhawow stuudiyaha.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gelikii dambe waxaa lagu soo dhaweeyey dalka Itoobiya, gaar ahaan garoonka weyn ee Bole International Airport, halkaasi oo kusoo dhaweeyey ku-xigeenka xisbiga PP oo ah nin Soomaali ah, Aadan Faarax. Taasi oo keentay muran badan dalka Soomaalida markii loo fiiriyo, waayo Aadan Faarax waxaa lagu leeyahay wasiirna ma aha, wasaarena ma aha. Marka xubinta u qalmo waa xisbigu mataqaana ka yahay gudoomiye ku-xigeen. Marka ma keeni kartaa lagu leeyahay in uu madaxweynaha Soomaaliya uu soo dhaweeyo. Taa dood baa ka dhalatay, laakiin muhiimaddu waxaa weye in madaxweyne meesha gaaray lasoo dhaweeyeyna. Waxaana iskugu yeeray oo shirkan casuumaadda sameeyey dowladda Itoobiya, iyadoo mataqaana ka haysata casuumaadda iyada ah ka dalbatay dowladda Talyaaniga oo tiri inoo qabo. Halkaa waxaa ku sugan wasaaraha dalka Talyaaniga, iyadoo mataqaana wadata ajandaha halkaas lagaga doodi doono oo ah in dowladihii hore u gumaysatay Talyaanigu inay hadda ay doonayaan inay dib usoo cusboonaysiiyaan iskaashi caalami ah inay la sameeyaan oo dhan dhaqaale ah, dhan amni ah, dhan furfurnaan, wax oo dhan. Dadka inta badan ma fahansana Itoobiya in la gumaystay, laakiin waa la gumaystay 8 sano iska jartay. Waa qaybtii mataqana Tigreega hadda waagii la gumaystay iyo mataqana qaybka ahayd Talyaaniga mataqana meesha ayada yaa haystay. Saa daraadeed marka waxay wadaa in wadamadii iyaga ahaa ee waagii ay saaxiibada ahaayeen meesha dee ay ku hayeen inay hadda la samaysatay xiriir dhow oo ah in iyaga mataqaanaaye badeecadooda ay u iibgeeyaan wadamada iyaga ah.
ay ku hayeen
Markay kuleeyihin iskaashi dhaqaale la sameynaynaa, waxaa la rabaa in Soomaaliya la keeno waxay iyaga u baahan yihiin, Itoobiya la keeno saas oo kale. Kadibna iyaguna ay siiyaan wixii mataqaana Soomaaliya uga baahato ama mataqana Itoobiya uga baahato, ha noqdo dhan dhaqaale, dhan amni, wax oo dhan. Hadda ay wax kuleeyihiin Soomaaliya argagixisa mataqaana ayaa hagardaamisay, Itoobiyana jabhada iyaga mataqaana ayaa dhibayo. Saas daraadeed marka waxaan sameynaynaa tababaro caalami ah yaan u sameyn doonaa labada dhinacba si ay uga hortagaan dhibaatooyinka dhanka amniga, dhanka dhaqaalahana waan ka kaabaynaa. Marka iskaashi caalami ah oo heer noocaas yaa hadda mataqaana ay socdo dhex mari doonana saddexdaas dowlad ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Talyaaniga.
Waxaa soo baxaya, haddaan arrintaa dib kugu noqdo, in Geeska Afrika tartan ballaaran uu ka jiro.
Aada weyn.
Waxaa la tilmaamayaa Ingiriiska iyo Norway oo barbara in laftigoodu, maadaama Soomaaliya ee gobolka Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida ama Etoobiyadaba haddaad maadaama maamusho Somalilantan hadda dhibaatadu ay ka socoto, in intaaba ay ku jiraan shidaal, shidaalkan ay ku tartamayaan wadamada Yurub iyo Maraykanka. Marka qolo walba meesha ay doonayaan dhuuntooda inay ka gashadaan, in haatan aad muddo Geeska Afrika in loo soo jeedsaday. Haddaba sideebaad moodaa in loogana faa'iideysto wadamada awoodda badan leh ee wadamada Yurub oo kale, see looga faa'iideystaa dalkii Soomaaliya iyo dowladihiina loo badbaadin karaa baad is leedahay, inkastoo dowlad kasta qorshe ay gaara leedahay?
Dowladaha reer galbeedku way og yihiin in mataqaanaa wadamadan ay ku jiraan shidaal oo uu dihan yahay, shidaalkoodana wax badan ka bedeli kara mataqaana adduunka.
Kow. Waa
Saas daraadeed marka waxay rabaan inay iyaga ka faa'iidaystaan, in dadka looga faa'iideey maaha, inay iyaga ka faa'iidaystaan bay rabaan. Si ay uga faa'iidaysan lahaayeen marka waa in la sameeyo in waddanka asaga lagu abuuro horta marka hore amni darra, kadib marka la sameeyo jabhada iyaga ay leeyihiin, kadib markaasaa maamul iyaga kumeel gaar ah yaa loo sameyn. Maamulkaas marka waxaa laga hoos sameynaya marka asaga ciidamo iyaga ay leeyihiin. Hadda Maraykanka muxuu ku sameeyey Soomaaliya? Wuu burburiyey, kadib ciidanka Danab buu samaystay marka oo isaga uu leeyahay oo uu hogaamiyo. Taas marka waxay u sahlaysaa marka Soomaaliya madaxweyne kastoo imaado in ay la maamulaan iyagana.
Waa garta.
Markay la maamulaan hadhow marka wax u sahlaanaanaya wax meel kastoo iyaga ay rabaan waxay doonaan inay ka sameeyaan.
Waa run.
Hadda kahor yar baa taariikh iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi maalin baan baxnay, yarka Kismaayo joogay marka iyada, wuxuu yidhi waxaan tagnay buu dhahay meel la yidhaahdo markii Kismaayo laga baxo Barsanguni xaggiisaan soo aadnay, meel duure.
Oo aagga ah.
Markii aan joognay aan soconno yaa wuxuu yidhi ciidamada Danaba ee Soomaaliya ee baaki ee tababaran Maraykanka yaan la soconay buu dhahay. Waxaa la yidhi halkan jooga Soomaalidii.
Kow.
Maraykanka marka waxay dhahay annaga mataqaanaa meel baxan loogu sheego howlgal baan aadaynaay, inta sii jooga. Marka ay dib u soo Janna Cabdalle imaadeen, waxay dhahay meeshan wax ka qaybiya, raashin bay u dhiibeen.
Kow.
Dhalinyartii waa la mashquuliyey marka intay raashinka ay qaybinayeen nimanka saddex gaari ay qaateen way baxeen, way tageen mudday maqnaayeen.
Kow. Waana aagga Al-Shabaabka ku sugnaayeen.
Waaba halkii joogay ba lama geli karaba.
Kow.
Muddo 5 saacadood ah ay meesha ku maqnaayeen.
Waa garta.
Kadib iyagoo socday iska imaadeen.
Kow.
Bas howlgalka soo dhamaynay dheheen. Maxay kutusinaysaa marka ayada ah nimanka inay la soo shirayaan dhanka kala daran waa kala leeyihiin.
Oo ay magarat hawshooda qorshooda kasoo fuliyeen.
Midda kale waxaan la yaabay buu dhahay meel wuxuu yidhi u dhow meesha la yidhahda Jilib oo aan saa u durugsaneen yaan tagnay buu dhahay, asagoo cameraman saa u soconay ciidankana waday Maraykanka gawaaridooda.
Kow.
Marka aan tagnay waxaan u tagnay buu dhahay cadaankii oo meel bannaan ah iska jijiifo oo hal qori aan haysan.
Waa garta. Waaba aagga Jiliba nimankii afka Hey.
Aniga wuxuu yidhi madaxa i weynaaday, war maxaa naloo dhahaa nimanka col wey yaa ilaalinaya ciidanku ma joogo meesha, wax jooga mala, taliyaha meesha joogay bas conference noo qabtay, wuu hadlay, waa lasoo kala tegay.
Hey. Hey. Waa garta.
Halkaasay joogaan.
Marka waxaad ka garanaysaa waxan ay abuurteen.
Marka waxaad garan kartaa waa la abuurtaa waxan waa la abuurtaa, say doonaan bay dhulka yeelayaan. Marka hadda ciidamadan Danab hadda Soomaaliya u joogo mustaqbal fog Maraykan ka leeyahay.
Waxaa jirta sheekaba sheekay ku xasuusisaa, in yar baan kuugu daraya.
Aada weyn.
Ani la igama sheekeynayo. Muqdishan 2015-kii dhammaadkeedii, markii 2016-kii soo gelaysay, ayaan Muqdisho tagay. Muqdisho markaan tagay, Muqdisho waa sida aad dadka la socda dee aad la socota, idaacado fara badan baa ka jira. Meel aan ka fogeyn ciddii waagaa joogtay ee garanaysa, dadku way wada joogeen garanaysee, ayaa waxaa jirtay diyaarad laba nin oo caddaana ay la socotay oo wada lacag aad u fara badan oo weliba doolar ah, ayaa waxay ku dhacday meel aan ka fogeyn duleedka meesha la yidhaha Afgooye ku dhacday. Dowladdiibaa markiiba yaa aagoy ku dhacaysana waa aagii kooxda Al-Shabaab ay haysteen weeye, aagga Madheer iyo deegaanadaas ku dhacdeen aad uma kala aqaaneen.
Si fiican.
Baashii markay ku dhacday, dowladdii baa durba ka hadashay. Dadkuna xogta durba way helaan oo Soomaalida sideeda wax ku kala aad baa lasugu sheegay, wax ku kala qorsoon ma jirto.
Ha, aad baa laiskugu sheegaa.
Labadii nin ee caddaanka ahayd, midu Jarmal buu ahaa, midna Maraykan buu ahaa. Boorsooyinkii lacagta ay wadeen waxay ku dul dejiyeen baashu mayba ayna dhicin, waxay ku dul dejiyeen geed weyn oo quraca, geed dushii ku dejiyeen, geedkii culayska markaas hoos buu baashii u dhacday.
Geed dushii.
Waxaa dadkii loo gudbiyey oo la yidhi bahal dee maaragtay helicoptera oo laba nin oo caddaan saaran yihiin oo lacag fara badan ay ciidamada Maraykanka ee badda jooga u wada ayaa meesha ku dhacday. Markiiba kooxdana yaa qabsato, isweer ka qaada, waxay ka daldaleen malaayiin doolar oo waxaa lagu leeyahay ku jirta bahashii.
Ay qabsatay.
Waa sida xogta dadkii rasmiga iyaga ka mid ah ay soo gudbinayaan ee Muqdisho markaa laga sheegay idaacadaha. Dowladdii baa ka hadashay, idaacadda dowladeedii baa ka hadashay diyaaradda halkaa wax ku dhacday, kooxda Al-Shabaabna ay ma garanaysaa ay qabsadeen.
Ay qabseen meesha.
Markiiba dowladdii amar waxaa lagu siiyey inayna ka hadlin. Dowladdiina yay amar siisay? Idaacadihii magaalada Muqdisho amar siisay oo waxaa lagu yidhi idaacaddii diyaaradda ka hadasha waxa weeyaan waxaan kala noqonaynaa shatiga idaacadnimaan kala noqonaynaa.
Ka saaraya ha. Bas wey. Shatiga.
Marka waxaad dareemi kartaa dalka Soomaaliya in ama jabhadaha noqdo ama warlordskii soo maray haana wixii zucamaal fasail la odhan jira ha soo maray ha ahaadeen ama kuwan ha ahaadeen, dal khayraadkiisu dihin yahay oo la doonayo in dalkaasi la qabsado wey.
Aada weyn. Waa laga dambeeyaa.
Waxaa kaloo ayadana aan kuugu daraya oon arkay baabuurta AMISOM. Waxaa jirta baabuur waaweyn oo xamuulka qaada.
Ha.
Baabuurtaas waxay tegi Beledoogle, waxay tegi Buurxakaba, waxay tegi meelahaasi tegi, way iska socdaan.
Iska socdaan.
Waxay baabuurtaa marka hore geynayaan saad bay geyn oo militariga u geynayaan. Marka dambe iyagoo
Xaniga bas wada.
xaani basa wado oo taayirku aad moodayso inuu qarxahayo ayay meesha soo marayaan. Dekada lama baari kara, saraakiisha ugu sarreysa lama baarayo. Waa Muqdisho, laigama sheekeynayo.
Waa la saari, way soconaya marka.
Waa la saaray, maraakiib baa la keeni, waxa weeyaan konteynaradii baa la saaray lagu dejiyo. Waa 50 baabuur oo kiiba laba konteynar uu wado. Xaanidii waxa ku jiraan ognahay, ma dahab baa ku jira, ma shidaal baa ku jira, ma wax kaloo na garanaynin baa ku jira.
Lama garanayo.
Soomaaliya waa la daldalanhayaa marka bidhaan.
Aad u weyn.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Shide oo inta badan laftiisu ka faallada xaaladda dalka Ethiopia. Barnaamijkeenaas ayaan daawadayaal ku qadaadhigaynay. Haddaan u gudubno afur wadareedkii ka dhacay magaalada Jigjiga, ayaa la tilmaamaya in ay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Mustafe ay kala kulantay ceeb iyo fadeexad, taasi oo aan ka wareysanayno Shide. Shidow, bal waxaa la tilmaamayaa in maalintii labaad afur wadareed uu ka dhacay, afur wadareedkana qandaraas lagu qaatay, fadeexana ay ka dhacday.
Magaalada Jigjiga waxaa ka dhacday fadeexad aad u ballaaran oo gebi ahaanba maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay kala kulmeen dhaleecayn iyo arrin noqotay lama filaan ah ayaa ka dhacday.
Haye haye,
Waxaa ka dhacay wax loogu yeedhay afur wadareed, hase yeeshee wuxuu ahaa afur wadareed dhanka raran oo rag lagu naasnuujinayo, sawir been oo igu sawiraana lagu samaysanayay, ayadoo arrintaasi ay arrin noqotay ay dadka si weyn ula fajaceen, ceeb weynna ay ka qaadeen xoogagii soo abaabulay ee Mustafa Maxamed Cumar ugu horreeyey.
waa gartay.
Ugu yaraan habeenka caawa iyo habeen hore waxaa afur wadareed lagu qabtay wadooyinka waaweyn ee magaalada Jigjiga, iyadoo gebi ahaanba dadkii la godoomiyey ee maamadii foolanaysay iyo dadkii isbitaalka u socday, dadkii xanuunsan ay gebi ahaanba go'doon galeen, dadkiina ay khatar weyn wajaheen.
Ko.
Hase yeeshee arrintaas waxay arrin siyaasaysan oo dad gaar ah oo ganacsato ah oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay lagu naasnuujinayay, ayadoo halkaasi ay noqotay meel lagu kala iibsado dhulka dowlad deegaanka iyo dhulka hantida ama guurtada, oo halkaasi qandaraasyo waaweyn lagu kala saxiixday. Arrintaas madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida si weyn loogu dhaleeceeyay ama ceeb weyn uu kala kulmay.
Dad gaaraaba ka soo qaybgeela baa la yidhi, wuxuu afur wadareed dee babligaba ma ahayn baa la leeyahay.
Warbaahinta waxaa loo gudbiyey inuu yahay afur wadareed dadka reer Jigjiga dhan loo qabtay ama dadka adoo waqtigaasi awooday inay kasoo qaybgalaan ama dadkii casuumaadda ay gaadhay. Laakiin arrintaasi saas ma ahayna, dad gaaro waxay ahaayeen siyaasiyiin, ganacsato, wasiire ku-xigeen oo dhalinyaro yaryar ah, qandaraasley iyo dad adu uun dee la qoondeeyo oo dowladdu ay gaar u diyaarsatay, ayadoo arrintaasi dee ay noqotay uun Wixii Mustafa Maxamed Cumar lagu xamanaya ahayd inuu gaara naas nuujiyo ama dad gaara uu dan leeyahay.
Dhalinyaro la qoondeeyey. Waxaa jirta in waxaa la yidhi dhibaatada ugu weyn hooyooyinkii doonanaya qudaarta dee galabnima waad ogtahoo la adeegtaa in ciidamada ammaanku ay xidheen wadooyinka ayardega iyo magaaladii Jigjiga intii ku xeereyd hadee maxaan ku dhaha furwadareedka waddada lagu qabanayay. Oo haddana waxaa lagu leeyahay dadkii aan ku qorayn afurkan ilaa ciidama baa ilaalinaya, ciidamada amniga ilaalinaye aan ku qorayn afur wadareedkan ee xaafadaha ka shisheeya wadadan aadahayay waa loo diiday, meelay maraana ma laha. Markaasaa fiidkii 2 saac habeenimo ayaa u suura gashay baa layidhi inay wareeg dheer kadib inay xaafadahoodii tagaan.
Dee waad dareemi kartaa markii afur wadareed ay dowladi sameynayso, goobta ay afur wadareedka u qabanayso, ay madaxweynihii uu imanayo, maamulkii dowlad deegaanka uu imanayo, gebi ahaan horta marka hore waa in casar waddada la sii nadiifiyo, waa in la sii goglo, shaqaaluhu ay sii shaqeeyaan, dadka waa in bulshada loo sheego waqtiga go-an ee waddada la xirayo iyo waqtiga ay furmayso.
Haye. Madaxweyne iyo maamul la yimaadeen.
Hase yeeshee arrintaas waxaan moodaa dowladda deegaanka Soomaalida in dadkii ayna waqti ayna kaga faa'iidaystaan inayna siin fursadii oy noqotay mid ah igu sawir oo gebi ahaanba si u dhacday bil nidaam darra u dhacday, ayadoo halkaasi ay khasaaro weyn bulshada ka soo gaadhay, dowlad deegaanka Soomaalida halkaasi ceeb weyn u soo jeeday. Waxaan waa sawir ka imanaya Addis Ababa. Waxaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa laga soo manguuriyey. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa maalmihii u dambeeyay wuxuu sameynayay inuu muslimiinta Addis Ababa uu afur wadareed u sameeyo, ayadoo qorshahan uu qorshe siyaasadeed uu yahay oo dadka lagu majarhaabin ama dadka gebi ahaanba waddada saxda lagaga leexinay iyo dadka isku imaadkooda ay dowladda doonaysa inay dhex gasho.
Uu la afuro.
Marka qorshahani waa qorsho maamulka sare Addis Ababa ilaa Jigjiga isku xidhan, welina wuu socdaa qorshahana shacabku inay
Ayada may waxaaba la yidhi midda ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia ma xumayn oo muslimiin fara badan buu u tusahayay dee dalku inuu muslimiin u badan yahay, wuu la afuray, ma xidhnayn wadooyin lama xidhin intii ra'iisul wasaaraha uu joogay mooyaane, dad dhib looma geysanin, qandaraas gaar ah oo la bixiyey ma jirto, dowladda ayaa bixisay, ganacsatada bixiyey. Marka kaas wuu ka duwanaa baa la yidhi midka dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin dowlad deegaanka Soomaalida haweenkii qudaarta u doonanayay suuqii Jijiga iyo weliba maxaan ku dhahay dadkii soo afur doonanayay ee aan loogu talagelin meeshan ayaaba laga xidhay baa la yidhi. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Ha, marka inta haddii aan daawadayaal kaga gudubno qodobkaasi, waxaa jira in magaalada Muqdisho dadka shacabka ku nool ay soo dhaweeyeen guud ahaanba ciidamada ku nool ama ciidamada ammaanka sugaya in dhawaalaba lagu soo dadgureynaya magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay sidoodaba ay ka akhlaaq badan yihiin ciidamadii hore, kuwan oo la tilmaamayo inay dadka si wanaagsan oola tacaamulahayaan. Dadka magaalada Muqdisho wax laga wadiyay ayaa aada u soo dhaweeyay. Haddaba arrintan ayaa wax ka weydiinay saaxiibka Gooni. Gooni, ka war bal ciidamada.
Horta Fargodo, waa mahadsan tahay. Ciidamadan horta ciidamo aada u howlgalo oo magaalada Muqdisho lagu wareejiyay isbuucii la soo dhaafo waaye.
Haye.
Ciidamadan waa booliisi military, ciidamada loo yaqaano waa ciidamo military sida booliiskana u tababaran, gobolka Banaadir booliiskana hoos tagaya.
Haye.
Marka meelo badan ayaa lagu wareejiyey. Waxaa ka mid ah meelaha lagu wareejiyey Daynile, Hiliwaa, Yaaqshiid, maxaa la yihahdaa, Ex Control, Afgoye, dhankaas iyo Dharkiinley, dhammaan ayaga la wareegi. Waa meelaha amni darada laga sheegi jiray. Aad ayay ciidamada marka howlgal aada weyn ayay sameeyeen, baaritaankuna waa joogto, roondo ay ciidamada wadaan waxaa waaye sheeg iyadana waa joogto. Laakiin waxay ciidamada dadka ay ku ammaaneen, ciidamadani ma ahan ciidamo awood dadka u isticmaalaya ama baaritaanka markay wadaan qof oo ciidan ah oo laakiin hub aan wadanin ayaa ku baaraya, isaga ku soo hor istaagaya, istaaga kuleeyahay, wax dagaala ma jiraan, wax muran iyo qori la isku taagayna ma jirto. Marka waxay dhaheen ciidamada waa ciidamada u akhlaaqda wanaagsanaay ee baaritaan ka sameeya gobolka Banaadir, waana ciidamo aada u wanaagsan. Dhaqamada ay soo bandhigeen aad ay ugu riyaaqnay. Qofkii xataa qaldan ama waxyaabo waayeel ah xataa waxaa waaye waa u tartiibinaya. Marka ciidamada waxay leeyihiin ciidamo akhlaaq la waaye, wadankan wax badan ka tari doono, amnigana markan sidaan hadday ku sii wadaan guul weyn laga gaari doono. Marka ammaan ayay mudan yihiin ciidamadaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa ciidamadii ugu wanaagsanaa ee soo gelisay magaalada Muqdisho. Howlgalka iyo amniga siday ugu guuleystaan waa la arki doonaa, Fargodo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooriyow. Ee hal iyo laba dagaaladii ka socday deegaanada Galgaduud ee lagu qabanayay magaalada Ceelbuur iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlgalka ay wadeen, maxaad nooga sheegi kartaa hal iyo labo?
Ciidamada dowladda maanta waxay la wareegeen deegaan lagu magacaabo Budbud, halkaas oo ah meel istaraatiiji ahayd. Maalin dhaweyd ciidamada isku hor fadhiyeen iyo kuwa dowladda iyo kuwa shabaabka isku hor fadhiyey. Ugu dambeyntiina maanta way galeen. Ciidamada dowladda uu hogaaminayaan laba xildhibaan oo kala ah xildhibaan Jacfar iyo Cismaan Xaadole oo asaguna ah xildhibaan. Labaduba waxaa waye guul ayay ka gaareen, inkastoo nin miina baaris ah oo lagu magacaabo Dhashiika oo ka dhaawacmay, kadibna magaalada Muqdisho loo soo qaaday. Ninkaas miina baaridda ayuu khatar ku ahaa uuna ka dhaawacmay, waxaana loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Laakiin rag kale ayaa hadda hawsha wado. Budbud ay qabsadeen, waxayna u sii socdaan dhanka iyo Ceelbuur. Deegaano kale oo hoos tagana Budbud way tegi doonaan, ilaa Coosweyne, ilaa iyo Galhareere iyo deegaano kale oo maxaa la yidhaha ku dhow Ceelbuur ay tegi doonaan, kadibna halkaas ay ka howlgeli doonaan. Waxaana loo malaynayaa in isbuuca soo socdo ama ciidda war wanaagsan ee dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ba ay maqli doonaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yihiin daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidaada inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa.
Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgel.